Asalaamu calaykum, magacaygu waa Maxamuud Cade, waxaan joogaa wadanka Australia. Shiiqa iyo howlwadeenada TV-ga Somali Channel aad baan u salaamayaa. Waxaan rabaa in aan shiiqa weydiiyo su-aal. Marmar waxaad arkaysaa rag iyo dumar isa salaamaya, iyagoo dumarku ay isticmaalayaan maro ay isaga dhigayaan gacanta ragga, kadibna ay salaantay. Diintu Islaamku maxay ka qabtaa?
Alxamdu lilaah. Asalka sidaa ah nusuustuna u badan tahay, salaamadiiyo nabadgelyaduna ku jirto, rag iyo dumar ajnabi kala ah inaanay isgacan saarin wey. Caaisha radi allahu canha wa ardaaha fi saxiixi waxay nabigeena ka warisay sala allahu aleyh ali wasalam inay leedahay ku tilmaantay weligii gacantiisu gacan dumar ma taabanin, weligii gacantiisu gacan dumar ma taabanin. Xadiidka Cabdillahi bni Camr alcaas ee nabiga ka wariyeen, innii laa usaafixu nisaa, haweenka ma gacan qaada buu yidhi oo gacanta ma geliyo, gacan kuma salaamo. Sidaasaa asalkii ah inaanay bannaanayn. Sidaasaana nabadgelyadu sadu daraayicu ku jiraanoo de rag iyo dumarku waa la isku fitneeyey. Nabigana waxaa kaloo ka sugan sal allahu alay ali wasalam inuu yidhi kutiba cala bni aadama xaduhu min azina laa maxaala, fa zina alcayni anadar wa zina alyadi albatsh. Gacanta zinadeedu inaad qabato waayo, lama kala qaadin inay gacan tahay iyo inay lug tahay waxaad qabatay iyo madax inay tahay. Waxaan la kala qaadin in mara idiin dhaxaysa iyo inaan idiin dhaxaynin. Masalada fuqahadeenna shaaficiyadu ay qabaan waxaa laga yaabaa dadkeennu, annagu dadkii Soomaalida waxaanu soo gaadhnay iyadoo sidaa saa'ilku sheegaya la sameeyo mara la ysaga dhigo. Waana mas'alo farac ka ahayd madhabkii shaaficiyaday culummadu fatwoon jireen mujtamaceennuna hayste. Bilmunaasaba Axmedow, waxyaaba badan oo dalabatulcilmiga aan Soomaali caadaadkeeda iyo fiqhiga shaaficiyada aqoonin, waxyaabo badan baa markay arkaan iska dhaqan xumo iyo caadaad aan diin ku sal lahayn bay u qaataan. Laakiin hadday ogaan lahaayeen dadkan waa dad muslima, madhabka shaaficiyaday muddo dheer haysteen, fatwadiisii iyo akhriskiisii iyo mararka qaarkood oo lagu kala xukumo ay ku dhasheen, ay ku soo barbaareen oo ay ku ilmo dhaleen. Waxyaaba badan oo dhaqanka ka mida macaamilka oo laga yaabo nusuus inuu ka hor yimaado, waa inuu u feejignaadaa ninka taalibulcilmigihii intuusan mas'alada la macaamilin ama uusan wax ka dhihin, inuu bal fiqiga shaaficiyada masaladan wuxuu ka qabaa dib ugu noqdo si u ogaada dadkan cudurdaarka ay leeyihiin. Saa darteed mujtamaceenna Soomaaliyeed arrintaas sameeya waxay garawsho ku leeyihiin fiqiga shaaficiyadaa qaba haddii gacanta mara la isaga dhigo dhib ma laha. Shuraaxdii dambe ee nimankii qamaraynka ahaa ee Haytami iyo Ramli iyo rag kaloo lamid iyo axsaabulxawaashiguna way qoraan masaladaas, waxayna isleeyihiin waxbaad ku salayseen, walow aynan asixin oo ay daciif noqonayso. Mar waxay warinayaan xadiid Macqil ibnu Yasaar laga wariyo oo laleeyahay nabigu sala allahu alay ali wasalam baycatu ridwaan haweenka gacantuu kula mubaayacooday, marana way u dhexaysay. Xadiidkaasi ma asixin. Mar waxay keenaan Cumar laga wariyo radi allahu canhu wa ardaahu, Madiine baycada marka lala gelayay haweenka in nabiga uu soo diray Cumar, Cumarna uu meel ku jiray, haweenkuna bannaanka fadhiyeen, uu yihi Nabi Maxamed ninkii anaa soo diray baycadiina aan idinka soo qaado. Riwaayadaasi waxay leedahay Cumar baa gacanta soo bixiyey oo haweenkii oo bannaanka joogay baycada gacanta kaga qaaday, nabigaana soo diray. Ibnu Xibbaan iyo dad lamidaa warinaya, isna sanadkiisa waa daciif oo nin majhuula ku jira. Waxay keenayaan oo kale aathaar kale Abu Daawuud fi lmaraasiil uu ku warinayo, Shacbi mursal oo Camr ibni Sharaxiil Ashacbi, sanadkuna ila shacbi waa saxiix. Wuxuu leeyahay nabigu baycaturidwaan haweenka baycada wuxuu ka qaaday isagoo calaa yadihi thawbun qatariyun, mara Qadar meesha la yidhahda laga keenay oo magacii ugu horreeyey, hadduunbaa qaab dowladeed iyo bunbuninta loo bixiyey, Tuulo ay dhowr tuuloo reera degaan buu ahaaye ay saaran tahay. Waxaa kaloo keenayaan afar Ibraahim Innakhaci laga warinayo oo nafsulmacnaa tilmaamaya nabiguna bayca la galoy isaga oo gacantiisa mara ay saaran tahay. Isna sanadka ilaa Ibraahim Innakhaci waa saxiix. Waxay odhanayaan marka xadiidka Cumar sanadkiisa majhuul baa ku jira, Shacbi waa saxiix sanadkiisu mursalkaa, Nakhaci waa saxiix sanadkiisa mursalkaa. Intaa marka la isu geeyo iyo xadiidkii kale daciifka ee Macqil ibni Yasaar la isku dardaraay, yuqawi bacduha bacdan, isxoganaysa qaarkood takhriijiya riwaayaadka. Marka intaa waxaan uga dan leeyahay axaadiid cadoo nabiga loo tiiriyey bay ka hor imanaysaa. De aaxaadeeduna mursalku daciif weeye, mursalku inuusan xujana gelin daciifna yahayna waa madhabka shaaficiyada laftiisa. Wa inamaa Imaamu Axmed iyo Abu Xaniifiya xujiya ka dhigay, oo Ciraaqi raximah allahu tacala alfiyadiisu kale waa kay ku dhihi jiray waxtaja Maalikun kadan. Waxaan leeyahay Imaamu Maalik iyo Axmed, Maalik iyo waxaan leeyahay Abu Xaniifa wey. Waxtaja Maalikun kadan Nucmaanu wataabicuuhumaa bihi wadaanu waradahu jamaahiru nuqaadi liljahli bisaaqiti fi lisnaadi wasaaxibu tamhiidi canhum naqalah wamuslimun sadra alkitaabi asala. Muslimna muqadimada saxiisu ku sheegay, Ibnu Cabdilbarna fi tamhiid buu kaga soo guuriyey jamaahiirtii culimmada badankood inay diideen. Marka inta hore waxaan uga dan leeyahay sidaas raajixee axaadiidta u dhow, fitankii quluubtana ugu dhow, dadkan la isku fitneeyey masaladaa taxriimkeeda waay. Inta kale waxaan u sheegayo fuqahada shaaficiyadu saasay qabaan inay mara haddii la saara bannaan tahay, adiladaasaynan deliishadeen, dadkeennuna taasay tix raacayeen oo dhaqan waxay ugu noqotay madhabkay haysteen baa ahaa, fuqahaday la joogeen iyo culummadoodii baana fatwoon jirtay. Marka masalada masale khilaafi oo raajix iyo marjuuxa weeye, dadkuna garawshahaasay leeyihiin. Waxaan intaa ugu dheeraaday Axmedow, marar badan baan arkay ama meelaha fataawada iyadoo aada loogu tiiganayo dadka mujtamaca Soomaalida ahna lagu yar dhaleecaynayaan arkay. Marka waxaan rabay inaan bidhaamiyo dadku dembiya ma gelin, ceebna ma lehee, madhabkay haysteen baa sidaa ah. Masalada daliilkeeda iyo sida raajix iyo taxriimka ha loo sheego, laakiin aan lagu tiigan. Wabilahi towfiiq.
Waa tahay, ajri xasanaad Allah kaasiyo sida dheeraad u sharaxday.